Kulan wacan, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn duqaymihii ugu xoogganaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona khawaarijta Al-Shabaab si xun loogu laayay halkaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa miidadka kooxda oo lasoo bandhigay. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyadii iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo ujeedku yahay in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Shirka dhammaystirka maamulka Khaatumana dib ayuu u dhacay, iyadoona weli xiisad laga dareemayo magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xooshna dhankiisa dadaalo xoogan ayuu wadaa, isagoo saacadii lasoo dhaafay xubno badan la kulmay. Macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka Julaay 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeena daawadayaal, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay duqeymo dhacay lagu gaarsiiyey khasaarihii ugu xooganaa. Meydadka kooxda ayaana lasoo bandhigay, waxaana kooxda ku socda hadda jab aad u xoogan. Dhinaca kale, abaabulkii ugu xooganaa ayaa ka socda aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ujeedkana waa in gacanta lagu soo dhigo mar kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay maalmo ka hor qabsatay kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab waxay rabtaa in magaalooyin kale oo horle ay qabsato, dowladdana dhankeeda waxay rabtaa inay soo celiso magaalooyinka gacanta kooxda ku jira. Macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymaha dhacay iyo abaabulka socda, Cali Soomaali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Duqeymo culus oo isdaba joog ah ayaa markii afaraad waxay ka dhaceen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la duqeeyey gaadiid nuuca Soomaalida u taqaano caasi amba hoomey oo kooxda argagixisada ay ka buuxisay waxyaabaha qarxa, kuna wajahnaa in meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe weerar qaraxa kooxdu ay ka fuliso. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladii u dambeysay dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Maxaas oo dib loogu doonayo in Moqokori kooxda argagixisada looga saaro. Waxaan ku bilaabayaa Ceelbaraf. Shalay duqeyn culus ayaa ka dhacday, xalay sidoo kale duqeyn culus ayaa ka dhacday, saakayna mar kale duqeymo culus ayaa waxaa ka fuliyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamka ee dowladda taageersan. Waxaa la duqeeyey ilaa iyo dhowr bartilmaam oo ay dowladdu xogtan ay haysay oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Goobaha la duqeeyey waxaa ku jiray meel kooxdu uu yiilay gaadiid nooca Soomaalida u taqaano caasi amba hoomey oo qaraxyo ay ka buuxeen oo kooxdu ay u diyaarinaysay in weeraro kale meelo ka mid ah Shabeellaha Dhexe laga fuliyo. Sidoo kale maleeshiyaad la diyaarinayay si ay weeraro kale ay u fuliyaan ayaa la bartilmaameystay, dhammaantoodna goobta ayaa lagu laayay. Duqeymuhu waa isdaba joog oo Shabeellaha Dhexe keliya kama dhicin, meelo ka mid ah sidoo kale Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose iyo sidoo kale qeybo kale oo gobollada dalka ah ayaa la warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus ay ka dhaceen. Ceelbaraf kooxda argagixisada jab culus ayaa kusoo gaaray, gaadiid qarax ayaa loogu burburiyey, maleeshiyaad ay kooxdu weeraro u diyaarinaysay ayaa la laayay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA weli waxay wadaa aruurinta xogta khasaaraha guud ee gaaray kooxda argagixisada tan iyo markii duqeymaha isdaba joogga ah saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen. Waxaana la filayaa amba xogtu ay tilmaamaysaa in saacadaha soo aadan ay maanta hay'addu ay sii dayn doonto war-saxaafadeed soo koobaya natiijada khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab. Markaan waxaan aadaynaa dhinaca iyo Maxaas iyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee weli socda. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa weli socda, waxaana lagu doonayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii dhowaan gobolka Hiiraan ee kooxdu ay ka gashay, gaar ahaan aagga Moqokori iyo Ceel Qooxle iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha macawisleyda u qaabilsan la talintooda dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha ciidamada dadka deegaanka horjoogayaashooda, go'aan ayay gaareen, waxaana go'aan lagu gaaray in Al-Shabaab laga takhaluso ee gobolka Hiiraan ku sugan, sidoo kalena muddo kooban lagu soo afjaro xubnaha kooxda Al-Shabaab ee dib loo wareegay deegaanadii 3 sano ka hor laga saaray. Cali Jeyte Cusmaan Hadalkiisa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday abaabul iyo in dhiig cusub lagu shubay dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana muuqata in saacadaha soo aadan la filan karo guulo waaweyn oo ay si wada jira u gaaraan ciidanka dowladda, xoogga deegaanka Al-Shabaabna looga saarayo meelo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wixii warar ka soo kordho duqeymaha dhacay, khasaaraha argagixisada ku gaaray iyo howlgallada culus ee aagga Maxaas ka socda, wararkeena soo aadan ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal.
Weli tabinteenna ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Markana waxaan eegaynaa Laascaanood. Xiisadda ka taagan cirka ayay sii maraysaa, iyadoona shirkii lagu dhammaystirayey maamulka Khaatimo dib loo dhigay. Shirka dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo lagu waday inuu shalay ka furmo Laascaanood ayaa dib u dhac uu ku yimid. Shirka ayaa waxaa dib loo dhigay ilaa Sabtida beri, xilli ay halkaasi ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka, kaasi oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh. Dib u dhaca shirka ayaa salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan hoggaanka Khaatumo iyo musharaxiinta mucaaradka, sida ay ku waramayaan ila wareedyo ku sugan magaalada Laascaanood. Shirkan oo ay qabanqaabadiisu leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa diidmo kala hor yimid musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha SSC Khaatumo, kuwaas oo ka biyadiidsan hanaanka ay dowladda dhexe u wajahday geedi socodka dhismaha maamulka. Wararka ayaa sheegaya in weli taagan yahay buuq iyo dood ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiinta, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ay socdaan waan waan laga dhex bilaabay labada dhinac, waxaana ku howlan ismada dhaqanka oo la rumaysan yahay in ay door muuqda ka qaateen go'aanka dib u dhigista shirka si xal loo helo. Si kastaba Khaatumo ayaa isku diyaarinaysa inay noqoto maamul dhammaystiran, iyada oo dowladda federaalka u magacowday guddi farsamo oo howshaasi gudagala, kaas oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood oo uu ka furmi doono shirka aayakatashiga. Xiisadda Laascaanood xil kasta ayay kor usii kici kartaa, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu dadaalo xoogan halkaasi ka wado. Wasiirka arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta xildhibaan Cali Yuusuf oo loo yaqaan Cali Xoosh waxa uu saacadii lasoo dhaafay kulan la qaatay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Khaatumo. Kulankan oo looga hadlay arrimaha Khaatumo, gaar ahaan doorka dhaqanka ee xoojinta nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo geedi socodka dowlad dhiska, ayaa isfaham kusoo dhammaaday. Sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Crash, waxaana uu kala hadlay arrimo ku saabsan maamulka Khaatumo iyo sida xiisadda hoos loogu dhigi karo. Wuxuu kaluu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, musharax Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo, aana musharax u taagan xilka madaxtinimada Khaatumo, iyadoona kulamadan oo dhan ay jawi wanaagsan kusoo dhammaadeen. Beri oo Sabti ah waxaa la eegi doonaa in uu shirka furmo iyo in kale. Xiisadda taaganna haddii maanta xal loo helo dabcan wuu furmi karaa shirka, laakiin haddii xal loo waayo ayaa dhibaato ay ka imaan kartaa. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.